Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad aan idiinsoo gudbinayo maanto Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Disembar sanadka 2025. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo muhiim ah oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaa ka mid a wararka aan idiinsoo gudbin doono Turkiga oo faahfaahin ka bixiyey kulankii looga hadlayay heshiiska Gaza ee shalay Maraykanka ku dhex maray Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo Masar. Maxaa ka soo baxay? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Putin oo sheegay hal tallaabo haddii ay qaadaan Yurub inuu caasimadahooda ku garaaci doono oo ugu tegi doono. Haddaba Putin maxaa ka xanaajiyey? Maxayse doonaysaa Yurub inay samayso oo Ruushka ka caraysiinaya? Maraykankuse muxuu ka yidhi arrintaas? Xiisadda dagaal saddexaad adduunka oo sii loo sii dhowaanayo oo markaa cabsidu ay sii kordhayso, iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa sheekadan cusub ee laysku hayo. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Suuriya oo markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xalay dhulkeeda. Qodobadaas barnaamijka ayaad ku daawan doontaan intaan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanto Sabdi ah. Waxaynu ku bilaabaynaa shalay sida aan la soconnay waxaa shir uu ka dhacay Jimcihii waddanka Maraykanka. Haddaba shirkaas wuxuu dhex maray Maraykanka iyo Turkiga iyo Masar iyo Qatar. Dowladahan Turkiga, Masar iyo Qatar wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa joogay, halka Maraykankana uu kaga qaybgalayay shirka ergeyga Trump u qaabilsan wada hadallada. Wuxuu ka dhacay Miami. Kulanka muhiimadiisu, qoladan iswadata Turki iyo Masar iyo Qatar waxay u socdeen inay Maraykanka kala hadlaan in Israa'iil ay tixgeliso heshiiska, xadgudubyada ay ku hayso iyo duqeymaha ay ku hayso Gazana ay joojiso, wareegga labaad ee wadahadalkana loo gudbo, maamulka la dhisi doonana Falastiiniyiin aan labada dhinacba shaqo ku lahayn, hadday tahay maamulka Falastiiniyiinta iyo muqaawamadan loo dhiibo, kor lagala socdo. Hawshaas ayay ujeedadoodu ahayd. Marka Turkiga wuxuu leeyahay hawshaasaan ka wada hadlayn, wax badanna waa isla meel dhignay. Waxaana la sugayaa ninka Netanyahu la leeyahay markuu Trump ay is arkaan bishan dabayaaqadeeda in hawshaasu la dhammaystiri doono oo loo gudbi doono wejiga labaad In markaa la go-aamin doono in markaa loo gudbayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray wargeyska la yidhaahdo Alqudus wuxuu leeyahay Ankara waxay ka hadashay kulankii ka dhacay Miami, kaasoo looga hadlayay marxaladda heshiiska Gaza iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad heshiiskaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Onjo Katshan, ayaa wuxuu sheegay in kulankaasi mas-uuliyiintii Turkiga iyo Maraykanka, Qatar iyo Masar ay kaga hadlayeen arrimo xasaasi ah oo ku saabsanaa marxaladda loo gudbayo iyo weliba in la ilaaliyo heshiiskii 10-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay dhaqan galay ee xabad joojinta ahaa. Haddaba waxaa la sheegay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu sheegay in kulankan uu ku matalayay Turkiga wasiirkooda arrimaha dibadda Hakan Fidan, halka la sheegay in markaa wasiirada kale iyaguna ay matalayeen dalalkooda Masar iyo Qatar, halka Maraykankana uu Steve Witkoff uu ku sugnaa kulanka. Waxaana la isku afgartay in heshiiska xabad joojinta uu sii socdo, sida ugu dhaqsiyaha badanna wejiga labaad ee heshiiska loo gudbo waay. Marka tafaasiil kale oo intaa dhaafsiisan lama soo saarin, laakiin waxa uun meesha ahaa dacway ahaayeen. Nimankan ayaa dacwoonayay, Turkiga iyo Masar iyo Qatar Israa'iil ay ka dacwoonayeen. Marka waa la arki doonaa. Ninkan Witkoff la leeyahayna wuxuu yidhi hawshaa waa la dhammaynayaa, ninka Netanyahu markuu yimaado ayaa howlahaas laga wada hadli doonaa, xabad joojintiina waa la adkeynayaa, wejiga labaadna waa loo gudbayaa, sida Turkiga uu sheegay. Hawshaa halkaasi aan kaga gudbaynaa. War kale oo xiise lahaa jira, war yaab lahaa jira. Ninkii Ruushka iyo Yurub qarkaa la isku saaray. Putin wuxuuba iska soo jaray maanta caasimadaha ayaan ku garaacayaa, uu yidhi, madaxda Yurub. Mar horena waan idiin sheegay Yurub inaysan iska celin karin ninka la yidhaaho Putin oo Maraykan ay isku haleynayeen. Haddaba maxaa la isku haystaa marka? Maxaa ka xanaajiyay ninka Putin laleeyahy? Putinna waxaa la yidhi ciyaar ciyaar ma u hadlo, wixiisu waa dhab. Haddaad tallaabadaas qaadaan, uu yidhi, cawaasimkiina ama caasimadihiina idinkugu imaanaa. Marka maxaa laga hadleeyey Ruushka? Aan idiin sheego. Marka Ruushka markii uu Ukraine ku duulay, bangiyadii Yurub, dee waddan shaqaysto oo bangiyadaas iyo gaaskii lacagihii ay ku isticmaaleen iyo wixii oo dhanaa bangiyadaasi marayeen. Lacagihii marka ka yaalay hantidii uu Ruushku lahaa ayaa la xanibay, canuqabataynta la saaray marka hore ku jirtay. Putin waxay yidhahdeen wax alla wixii lacag iyo hanti kaa yaala halkan waa xanibnay dheh. Xanibaadda marka Putin waxba ma u arko, macnaha lacagtaadii waa la xanibay, maalintii u baahato oo maaragtay oo howlahan ay dhammaadaan waxaagii waa soo qaadanay waayo. Xanibaadii ninkan culays maba ka dhiganin, shidaalkiisa kaloo iska gataa, gaaskiisu gataa, adeegiisu iska wataa, lacag bilyanisaa iska xaniban. Yurubtii waxay idhahdeen ninkan lacagtan xanibaad keliya ma karaysa, aa xanuujino. Haye, maxaa lagu xanuujinayaa? Waxaan leenahay lacagtan aa xanibnay Ukraine aan siinaynaa, Ukraine aan siinaynaa lacagtan. Ee marka ay Ukraine siinaysiin, adinka baa lacagta iska leh, Ruushka iska leh lacagta. See adinka haddaa wax siinaysaa, Ukraine maa siisaan? Marka dadka wax falaqaynaya waxay leeyihin Ruushka markan waa laga gardarayay, qaarna waxay leeyihin lagama gardarnee, Ukraine asaa baabiiyey, marka lacagteeda in lagu dhiso waayo. Doodaasaa marka socota. Nimankii marka waxay taagan yihiin lacagtii Ukraine aa siinaynaa. Ukraine maa siinaysaan? Haa, waayaha. Marka Ukraine siiya, waxa idinku dhaco waa arkaysaa. Marka aan idintuso marka Maraykanka u degay maalmo ka hor. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Joornaalka la yidhaahdo Politico ee ka soo baxa Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka uu cadaadis ku hayo Yurub inaysan adeegsanin hantida Ruushka, inaysan u wareejinin Ukraine. Marka waa ujeedaan, joornaalka Politico maalmo ka hor qoray Maraykanka Yurubo cadaadis saaray, wuxuu leeyahay ka jooga.
Waxa aad rabtaan inaad samaysiin, hantida Ruushka inaad Ukraine siisaan ka joogu leeyahy. Journalka Politico qore, waa maalmo ka hor. Nimankii way ka dhaga adeegeen, warkii ay soo cusboonaysiiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Putin istaagow marka wixii u hayuu tuuray. Car ma samay kartaanuu yidhi inaad hantidayda inta qaadaan qolo kala siisaan, maadikaa iskale hantida. Waa markii la kala guurayuu dhahay. Haddaba marka aan idin tuso sheekadu halka ay marayso, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhow qoray: hanjabaadda Putin ayaa waxay ku soo aadaysaa arrinta ku saabsan hantidii laga xanibay, ku saabsan hantidiisa. Waxaana la sheegay hanjabaadiisu inay gariirisay caasimadaha Midowda Yurub. Caasimadihiina ayaan idinkugu imaanaa, uu leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa in Ruushka lacagaha laga xanibay hawshoodu uu aada uga caraysan yahay ninka la yidhaha Putin. Waxaana la sheegay in Yurub ay go'aansanayso inay doonayso inay markaa lacagahaasi ay u wareejiso Ukraine. Haddaba arrintan waxaa la sheegayaa in ay ka dhalan karto khatar xoog leh. Jariiradda la yidhaahdo Financial Times ayaa waxay qoraysaa hanjabaadaha ka imanaya Moscow inay muujinayaan in ay markaa ka aargudan doonaan Yurubiyanka caasimadooda Bruxelles iyo meelo kale haddii lacagtaasi loo wareejiyo Yurub, Ukraine loo wareejiyo. Waay marka ninka Putin wuxuu leeyahay lacagtan haddaa wareejisaan, wallaahi aan la kala dhammaanayno, caasimadihiina ayaan idinkugu imaanaa, uu leeyahay. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Kolley wixii soo kordhaa xaaladdu halkaasay maraysaa, waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Suuriya oo markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii xalay ballaarnaa ee Maraykanka uu ku qaaday waddankeeda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaanu kusoo qaadanaynaa nimankii Suuriyaanka ahaa ayaa markii ugu horreysay war soo saaray. Si ay u aamusnaayeen xalay ilaa saakay way aamusnaayeen, galabta ayay war soo saareen ay kaga hadlayaan weerarkii Maraykanka uu ku qaaday dalkooda. Maraykanku waxay sheegeen weerarkaas inuu socday 5 saacadood, dowlado kalena ay kaga qayb qaateen oo la dagaalanka isbaahisiga Daacish ah. Waxaa ka mid ah Urdun oo dagaalka sheegatay inay gashay oo diyaaradeedu ay ka qayb qaateen. 70 goobood ayaa la weeraray oo Suuriya ah. 100 gantaal ayaa lagu dhuftay iyo bambooyin isugu jira, sida Maraykanka uu sheegay. Suuriya marka dowladeediyaa war soo saartay. Haddaba markaan idintuso telefishinka Sky wuxuu leeyahay Suuriya ayaa waxay soo saartay war ku saabsan kadib duqeyntii Maraykanka, waxayna sheegtay Suuriya inay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda la yidhaahdo Daacish.
Raalliyaa ka needheen in Daacish la baabi'iyo oo dhulka loola simo oo la baabi'iyo. Waxay yidhahdeen raalliyaa ka nahay. Markii duqeyntu ay dhacday kadib ayay warka soo saareen. Marka duqeyntan marka way sii socon doontaa, Daacish waa lala dagaalami doonaa. Laakiin dad badan su-aalay ka keeneen, barnaamijkii horena waan soo qaatay, ay leeyihiin: war Daacish haddii inay joogto la og yahay oo xajmigaas ay leedahay, maxaa dagaal mar hore loogu qaadi waayo? Maraykanka weligiis meeqow la dagaalamaya Daacish? Meesha Daacisha u joogaa uu lahaa. Hadda maa Daacish kale maa soo dhalatay? Maxaa dhacay? Su-aalo badanaa marka halkaa ka yaalla. Marka hawshaasu halkaasi maraysa. Waxay fakari aragtay a ka haysataan arrinta Ruushka iyo Yurub noo soo qora. Yaa gardaran? Adduunka oo dhan wuxuu leeyahay hebelaa gardaran, hebelaa gardaran. Idinkuna fakarkiina, aragtideena. Putin wuxuu leeyahay hantida layga xanibay cid lama sii karo. Ayaguna waxay leeyihin adaa burburiyey, waa siinaynaa. Meeshaas marka waxaa laga baqayaa inuu dagaalkii saddexaad ka qarxo. Haddaba waa arkaynaa xaalku meeshuu ku dhammaado. Asxaabay, barnaamijkaygii galabnimona waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka. Nabadgelyo.